Waa ka baxayaa.
Bal anaaba ka gelaya, iska daa, waa niman cilane. Bal waayo, soo dhig, soo dhig.
Waa kaba baxayaaba anigu hadalkiiba dee intaasaad ku waa ka baxayaa in yar isu. War horta inaa waan idin salaamaya mar labaad. War horta beri baa waxa dhacday baa wax la yidhi waraabe gaajaysan.
Waar waa degayaa Mahad Xaragow, waa ku salaamayaa saaxiib. Dee dood baan islaha ka qayb gale, meeshana rag badan baa ku hadlay.
Wallahi laba ku hadashay saaxiib.
Dee inaa maxaan raggii way degeen ba inaa ninkan ismaduursanaya mud naga geli.
War waa kaa war waa ka baxayay, waa bal waa ka baxayay.
Wax badan buu ninkan inaadeer ka hadlay Mahad Xaragow. Dee inaa mud ha galo, hadalkiisii horaanu dhegaysanayna. Inaa mar labaad naguma dul hadli karee lahayn inaa ma waalima.
Waa dadka hiid qalbadaa jabadii ma hadal dadka qalbadaa jaban.
Laba nin baa hadlay Adigu markaa hadlaysaa laba ku hadlay.
Gaadhaya. Doodii hadlay inaa gaadh hayow, maxaa khaldan? Ma hadal baa ku harsan gaadh hayow?
Gal haddaba.
War labaad ku hadasheene.
Ma hadal baa ku harsan War anugu raggii hore ma ogeynba, anugu raggii hore maan ogeyn.
Inaa labaad ku hadasheene. Waa ka baxay. Inaa lilaahi.
Horta anugu raggii hore maan ogeyn dee. Anugu ragga hore maxay ahaayeen?
Oo miyaad u adkaysan kara? War hal minida iska adkayso.
War anigu keligay baan ahee inaad ermuud gala inaad waxaanaad ka sheekaynaysaan raggii hore dee rag bay inaad ridda raggii hore rag habar jeclaa bay ahaayeen, way hadleen, way
War gaar hayow, qalbadaa jaban, dadkii hadal ma adkaysan karayaan, ma iska daynaa? Ila dadki waa Inaa lillahi, war dadkan iska daynaa.
Muud iska gal waaye. Muud gal waaye.
War masaakiin way dadkan iska daynaa.
Muud gal waaye. Miskiin haddii uu jiro dee adigaa miskiinoo saddex midhe inaa are waxba weliba anigu qalbada ku jebin maaye. War niyow doodii baan kusoo noqonayaa. Horta dhammaan waxaan salaamayaa Wacays, Mahad Xarago, Ibraahim Baqardhe iyo waxa weeye dhegeystayaasha iyo gaadhaye iyo dekan yar ma garanayaba ee xagga sare saarana iyo dhammaantiin bacda salaan. Horta niyow waxaan rabaa wax badan inaan caddeeyo anigoo taliya daacada. Qofkaasoo mudiga yara gal adoo raalliya. Niyo horta gaadhayow, wax badan baad ka hadashay, waxa weeye wax badan waa kaaga jawaabayaa, wax badanoo jirana waa kuu sheegayaa. Niyahow horta waxaad ku rafatay xisbiga Waddani iyo Ciro iyo Xirsi iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani ayaad aad ugu rafatay. Horta niyo xisbigan Waddani waa xisbiga ugu weyn Somaliland, waa xisbi qaran. Guddoomiyuu leeyahay, murashax buu leeyey, ku-xigeen buu leeyey, structure buu dhisan yahay. Somaliland oo dhan waxa weeye dadkeeda lagu talagalay inay ka muuqdaan. Waa xisbi qaran weeye. Xisbigani in badan buu soo shaqaynayey, mucaaradad kulul oo fara badan buu soo maray. Waxa weeye intaaba waxa weeye waxaa lala dagaalamayay xukuumadda iyo Muuse Biixi Cabdi ayuu xisbigu la dagaalamayey. Mar baa jirtay xisbiga waxa weeye uu ma garanaysaa xaalado adag ku jiray. Mar baa jirtay xisbiga uu waxa weeye meelo adag iyo xaalado adag iyo waqtiyo adag uu soo maray. Waqtiyadaa adag raggii waxa weeye xisbiga ugu darnaa ee la dagaalamayay waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xaashi ayaa ka mid ahaa. Yeelkadeedii Mudgal, way degaysaa, way degaysaa, mudgal.
Sii degayaa, Kuma ma adkaysan karaya hadalkaygaan xaminayna waa barorarayaa. Gaar hayaan u daayay, war gaar hayo la jaadaa kuu daayay, waa ku salaamayaa.
Warniyo muudka galdee.
Dadkan jibiyadaana dee badan qalbadaada ha u jabin.
Waaye, way degaysaa,
Assalaamu calaykum.
Iska deg. Xinif oo ka sheekeeyey $20,000 oo Muuse Biixi gurigiisa Yeesif ku siiyey ayaa waxa weeye ku hantiya oo ku adduuna adigu markaad Yeesiftay Xinif oo waxa weeye
Waa dadka qabta
Siyaasadda kusoo noqonaya.
Waxan waa aflagaado, reer dhan buu caayaya.
Maxay nimankan qalbada inaad way adigu ila hadalo, bal nimankan aamusiinaan, nimankan aamusiinaan.
Miyuu maqan yahay ninkii?
Inaad u jirtay reeraha inaga nimanka waa niman toltiini ka dhac.
Way. Way niyow gaadhayow muudgal inaadeero.
War may salaamaya daacada oo sii daa, sii daa.
Soo dhow suldaan, ha soo dhow. Niyow in badan baad hadlayseen baa laga yaabaa, iyara dhegeysta. Anugu kama lexlexdo dee waxa weeye hadalkee runta ka sheegaa. Horta niyahow shirkii maalintii dhoweyd waxa weeye la galay, waan kusoo dhaweynaya hadalka, shirkii la galay ee waxa weeye midowgii dhacay, horta xisbiga Waddani faa'iido u ahaa, waanan soo dhoweynay. Xirsi Cali Xaaji Xasanna wuu soo dhoweeyey, anigoo taliya daacadaa soo dhoweeyey. Waxaad sheegtay oo aad halkan ka sheegtay gaadhayow heshiiskaa inuu saxeexay ninka la yidhaahdo waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, urur ahaana Dee waad arkayseeno wixii labada ururka xisbiga iyo waxa weeye Kaah wixii ka dhexaynayay, Xirsi waa kii saxiixayay, waad arkayseen. Laakiin heshiiska adaaba sheegayba Cabdiraxmaan Muudgal, dee gaadhayo Muudgal inaa Muudgal ma adkaysan kartid dee. Muudgal, Muudgal inaa Muudgal, Muudgal. Waxa weeye codka annagu waan u baahanay codka murashax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, mid mucaarad ku ah iyo mid muxaafad ku ahba wuu u baahan yahay. Horta markaa waa inaad liqdid. Iminkadaa wasiir Siciid Sulub oo aad og tahay iyo Maxamed Kaahin haddii xisbiga yimaadaan, waxa weeye waxaa la saxeexanaya, waxa weeye Cabdiraxmaan baa wax la saxeexaya oo odhanaya codkaysiiya. Cod baan u baahannahay, Somaliland oo dhan baan u baahannahay inay waxa weeye noo codayso. Waxana waa siyaasad, waa inaad fahantid siyaasadda. Marka taa laga yimaado, xisbi iyo dee waxa weeye urur aan soo bixinba oo aan mandate lahayn oo aan shuruuc lahayn oo aan sharciyad lahayn, dee inaadeer waxa weeye waad iska kala garan kartaa. Waxa weeye ninka waxa weeye doonaya ee nin meeshiisii ku haysta ee baqaya ee waxa weeye biyaha waxa la yidhi uurkiisa ku jira buu ka didaaye. Waxa weeye inaadeer iska sasana, dee waxa weeye qaylinaya waa adiga iyo dee Maxamuud Xaashi weeye. Annagu qayla nama hayso, aflagaado aanu waxa weeye xitaa iminka idiin haynaa ma jirtaan. Haddii aad xisbigii kusoo biirteen oo aad timaadeen, waxa weeye waaban idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay war Cabdiraxmaan u codeeya, ururkiinana soo saarta. Adeeg, ururkiinana soo saarta, Cabdiraxmaanna u codeeya ayaanu idin leenahayba. Adeeg, ma ogolidin. Sababtu waxa weeye waxaad ogtihiin inaydin waxba meesha ku hayn oo Kah aanu waxba meesha ku hayn. Labadan calane la isku dhejinayaan haddaba kuu sheegayaa. Labada calane la isku dhejinayo, murashaxu wuxuu u qaatay maadaama uu doonayo cod oo Maxamuud Xaashi uu nin muwaadina oo siyaasiya yahay, taageerayaalna leeyahay oo taageerayaashiisa aad adigu ka mid tahay. Cabdiraxmaan maadaama uu adiga berri madaxweyne kuu noqonayo, waxa uu siyaasiga ku metelaa ku qanacsan yahay inuu madaxweynuhu qaato. Waa sharci wey, waa waxa weeye waa xikmad iyo talent iyo siyaasad laisdheri. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo murashixi inuu calanka Kaah, markii qolada Kaah ay tidhi waxaanu ku qanacsanay inaynu isku dhejinno, hadda eeg, isku dhejinno, guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu yidhi anugu ururka calankiisaan qaadanaya, laakiin murashaxu maadaama uu cod ka doonayo Kaah, waxa weeye ha qaato. Saasaana baasha lagu kala qaatay. Inaar waa inaad wixii fahanto. Laba urur iyo waxa meesha maraya iyo murashax baa meesha maraya. Markaa murashaxu absolutely wuu ku saxan yahay inuu Maxamuud Xaashi waxa uu ku qancayo iyo sida waxa weeye uu doonayo in wax badan waxa weeye loo yeelo, maadaama uu muwaadin taageerayaal wata uu yahay. Laakiin xisbiga Waddani uu murashaxu ka sharaxan yahay, mas-uuliyaddiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan baa iska leh, saxiixiisa leh, digrootooyinkiisa leh, taageerayaasha xisbiga oo dhan waxa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan bay waxa weeye ku daba faylaan, sida Kaah, ururka Kaah uu Maxamuud Xaashi aad ugu daba faylaysan. Marka nin dee aamini la, anugu waxaan la yaabanay bal nin ururnimadiisii uu doonaya inuu xisbi kula soo baxo aamini la oo xisbi kale oo jiro oo nin guddoomiye ka yahay ku dhegan oo caayaya oo aflagaadanaya 24-ka saacadood. War ninkeebaa baqaya dee? Soomaaliya waad aragtaane, nin meel joogay oo lagu yimi oo le waxa weeye war soo dhawaado wax soo dhoweeyey iyo nin ururkii uu isagu lahaa aamini la, keebaa baqaya oo waxa weeye cillo ka baqaya inuu ku dhaco? Waxaa ka baqaya Maxamuud Xaashi baa ka baqaya oo Xirs ka baqaya waay. Markaan taa halkaa kaga tago, waxaan idin arkaa qoladiinan taageerta ka intaa cejeladaad sidataan waxbaad daaraysaan oo meelaha ka daaraysaan oo hebel baa waxaan yidhi, taliya daacad baa waxaan yidhi, hebel kalea waxaan yidhi. Cejeladahan iska dhiga, shaydaanka iska naara.
War caawa waxay gaadhay Wirwir majaajilaystihii yaraa, majaajilaystihii yaraa Wirwir.
Inaar Mudgal hawgagana waa iga soo gelina.
Hada Mudgal waxa kale baa tahay Mudgal.
Cejeladahan inaadeer iska daaya, cejeladahan iska dhiga. Waxa weeye hebel baa waxaan hal kelmadoo aan maalin fanaansaki aan waxa weeye meel aan waxa weeye aan lahaa aan ka maagayay baad shidateen shalay. War anuma madaxweynaan ahay? Anuma madaxweynaan? Taliya daacad baan ahay. Waxa weeye inaad cejeladahan aad wada sidataan iska dhiga.
Qalbijabkan iska daaya, dagaalkan iska daaya. Waxa weeye adigu waxaad cayday Maxamed Kaahin baad cayday, Xirsi Cali Xajan baa cayday. Waxa weeye cid aad Habar Jeclo dhaaftay ma jirto. Garaad oo iminka halkan ka degay, Maxamed Kaahin iyo Xirsi iyo Habar Jeclo Maxamed Abukor cid uu dhaafay ma jiro. Hadeeg waayi, markaad sidaa u caytamaysaan ma isbixin kartaan idinku? Maanta Gaadhaye waxaad halkan la saaran tahay, adigoo Muuse saaran baad waxaad kala qaadaysaa Faarax Cabdulle. Markaasaad leedahay ninkaa Xasan Daahir xildhibaankiisu Maxamuud Xaashi buu wataa, kaasi waa Abubakar Axmed, kaasi waa hebel. Aduu ma isbixin kartaa? Inta kaah ku jirta ee waxa weeye dhaqaajisa ee iminkadaa iftiinka u yara daartaa, dhammaantood haddaan halkaa kaaga tiriyo, dhammaantood waxa weeye waa niman Faarax Cabdullahi, waa niman Nuuxa oo Maxamed Abukora.
Taa soo.
Isbahaysiga oo niyo mud naga galdaynaar war niyo nimankan qalbadaa jabana ka war.
Ar aflow muur galde, aflow, aflow, aflow kii ciyaalka cunay weeye.
Nimankan niyow mid baan idiin sheegaya haddaba.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga, sax.
Inaar muudgal waayaad ku xigtiya. Nimankan iminka ninka isbahaysiga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro markuu maalintii dhaweyd ka sheekeynayay murashaxu, isbahaysigaba ninka keenay waa inan yaroo adiga 100 jeer kaa yara Gaadhayo, waa Muniir Axmed Cigaal, waa la taliyaha madaxweynaha weeye ee dhanka warbaahinta weeye, waa nin reer Axmeda weeye oo Xirsi adeer ruma uu yahay, waad ogtahay. Adeeg kuwa kale ee wada iminka meesha la yidhahdo Ladhan, maalintii dhaweyd intii yareeda lagu qabanayay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa niman.